Wasiirka duulista iyo hawada iyo gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya oo gaara magaalada Baydhabo ayaa kulan la qaatay madax ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siduu warbixintaasi inoogu eegayo wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ee maanta Baydhabo soo gaaray, waxay kulan ay la qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxayna ka wada hadleen habsami socodka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, sidii laamaheeda ku yaal gobolada dalka qeyb muhiim ay uga qaadan lahaayeen adeega bulshada. Wasiirka ayaa kulankii uu la qaatay Shariif Xasan kadib waxauu booqday xarumaha wasaaradda ay ku leedahay gudaha magaalada Baydhabo, isagoo shaqaalaha ku sugan wasaaradda qeybaheeda ay ku leedahay gudaha Baydhabo ka qaatay warbixino ku aadan shaqadooda. Wasiirka ayaa booqashooyinkiisa kadib waxaa si wadajira isaga iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Koonfur Galbeed ay ugu hadleen saxaafadda. Ugu horeyna waxaa hadal ka qaatay Cabdulaahi Balaag, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Koonfur Galbeed.
Meelihii aan islahayn wasiirka indhihiisa ku arkana oo wasaaradda gaadiidkaana runtii wuu nala booqday, oo ugu horeysa airportka oo runtii u baahan in dib u habeyn badan lagu sameeyo. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd booqashadiis ugu horreysay oo uu ka bilaabay South West oo ugu kuurgalaya wasaaradaha gaadiidka iyo mas-uuliyadda ay ummadda u hayaan oo garoomada iyo ugu horeeyaan iyo howlaha kale inuu arko. Mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa runtii haddaanu nahay dowlad goboleedka, gaar ahaan wasaaraddii gaadiidka, booqashada aad naga bilowday, meelaha aad nala soo aragtay, wixii qaylo oo caalamka loo qaylin lahaa iyo wixii dowladda federaalka ay noo hayso oo u baahan in sida garoomada oo kale la dayactirana waa kaa sugaynaa. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa in booqashadaadii ugu dambaysa aysan noqon, aad nagu soo noqon doontid adigoo deeqaha caalamka laga filayo ee dowladda Soomaaliyeed ay wakiilka nooga tahay iyo dowladda lafteedaba naga gaarsiin doono warbixinadii aan ku siinay ee ku saabsanayd baahiyaha kala gedisan ee wasaaradda gaadiidku ay u qabto inay gacan ka hesho dowladda federaalka iyo guud ahaan caalamka.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar dhankiisa waxa uga mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed horumarada iyo hanaqaadka wanaagsan ay ka sameeyeen dhinaca gaadiidka iyo duulista hawada, wuxuuna uga mahadceliyey soo dhaweyntiisii Baydhabo.
Safarkani wuxuu ahaa safarkii ugu horreeyey aan ku imaado maamul goboleedyada kusoo gaaro. Baydhabo ayaa ugu horreysay. Bishii Julaay shirkii aan qabanay ayaana ballan ku qaaday inaan ugu soo horreyn doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waana nimid, waxaan la kulannay dad isku tashtay oo ku talagalay inay horumariyaan garoomadooda. Garoonkii hadda waan soo marnay, runwayga waxaan soo marnay dhowr iyo 40 sano ka hor la dhisay oo la dayactiray, qaybo badanna ay ka dhiman yihiin. Insha Allah tacaala, innaga dowladda dhexe iyo maamul goboleedka intaba waan iska kaashan doonaa sidii si deg deg ah loo dhamay.